Arrinta gabadheeda yar waa la socday, laakiin ma aha nacayb inaan uga aamusayo iyo inaan diinta Ilaahay baray qarinaya maaha. Ee waan la socdaa, waxaan rabay meeshay ku dhammaatay inaan ogaado. Iminkana mawjad kalaa lagu furay si loo ilaawo laba gabdhood.
Waa Daaci Mukhtaar oo markii ugu horeysay ka hadlay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gabadha masaakiintaheed lagu dilay. Waxa uu sheegay in intan oo dhan waxa uu la aamusnaa ay tahay bal inuu eego sida dowladda Puntland ay markaasi arrinka ay ula dhaqanto. Haddii naagtaasi la fasaxo iyada oo la ogyahay lagana warqabo dhacdadii ay geysatay ama falkii ay gacanteeda ku geysatay ee dulmiga ahaa, sida foosha xun ay gabadhaasi masaakiinta ahayd ay nafta u dhaafisay, haddii la sii daayo, qaab kasta lagu sii daaye, ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Waxa uu leeyahay waxaan eegayaa sida dowladda Puntland ay arrinka ay ula dhaqanto, waxaana isha ku hayay, waxaan ilaa intan aan u aamusnaa bal qaabka dowladda Puntland ay ula dhaqanto naagtaasi ee dilaaga ah ee falkaasi foosha xun geysatay. Waayahay, Daaci Mukhtaar runtii waa wiil yar oo baraha bulshada caanka ah oo runtii dhalinyarada baraha bulshada ee ka wacyigeliya. Waxa uu hadda uu markaasi sheegay in dhacdadaasi ay tahay ama ay ahayd dhacdo runtii laga baaqsan karay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkiisa ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa iyo weliba ee xogaha kale ee ka cusub xogtii ama kiiskii gabadhaasi halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina, si share garee oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaad ila daawataan Daaci Mukhtaar oo hadda markii ugu horreysay ka hadlay, culimadana loo baahan yahay in ay markaasi ka hadlaan kiiskii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gabadha lagu dilay. Ila arka muuqaalkiisa, ka gadaal isku soo laabanayna.
Arrinta gabadheeda yar waa la socday, laakiin ma aha nacayb inaan uga aamusayo iyo inaan diinta Ilaahay baray qarinaya maaha. Ee waan la socdaa, waxaan rabay meeshay ku dhammaatay inaan ogaado. Iminkana mawjad kalaa lagu furay si loo ilaawo laba gabdhood baa la isla qabaa iyo howlo kalaa lagu soo furay. War run haddaan idiin sheego, odaygan koofiyadda wata ee suldaanka, caaqilka, garaadka, malaakha, ogaaska, ilaa intaa unuunka laga jaro ama laga tala baxa maahaane, weligood xaq heli maayaan gabdhaheenu. Inta dimuquraadiyaddu ina haysato iyo cilmaaniyadda lagu faanayo, wallaahi weligood Ilaahay baan ku dhaartay inaysan cadaalad helin. Duul isku wada raacay inay dulmiyaan dumarka baynu nahay, waa laga midaysan yahay. Hadda gabadhaa yar waxaa lagu xallin doonaa qoys baa lagu xallin doonaa. Kuwii dhowr iyo labaatanka lagu kufsaday saad u ooyeyseen meeye? Xagee ka dhaceen? Xagee ka dhaceen dee? Kuwii la googoynayay aaway? Xagee ka dhaceen? Kuwii la gubay xagee bay ka dhaceen? Kuwii dabaqa laga soo tuurayay xagee bay ka dhaceen? Akhbiruunii mataa taqdabuun, gormee cadhoonaysaan idinku? Cadaalad xagga Ilaahay bay taallaa. Gabadhaasi arladii bay ku rafaaday, daartii ka khayrka rooneed bay tagtay. Laakiin muhiimaddu waxa way gacan ku dhiiglaha sida la yeeli doono.
Waxaa meeshaa laga rabaa in la yidhahda gabadhan 18 sano gaarin waa ilmo caruura, lama guursan karo. Hadday tumatana hadday wax qabanayaa ma jiraan ooxada. Bale hadda waxaa badan waa baaritaan waa samayn kardhaa gabadhii ayadoon 15 gaarin ay dhiiggii caadada hesho baa badan. Waxaa marka ayaantan socday Soomaaliya baarlamaankeedana mar dhexdaas qayladhaantiisu ka taagneed, haddana Puntland ka taagneed, da'da lagu qaangaaro. Waa garanaysaan nin ka mida odayaashii baarlamaanka Soomaaliya beri dhexdaasa mar asagoo ka qaylinayay laba nin baa isguursan kadha iyo balaayo noocaasa inta lasoo keenay dhowr jeer oo uu diiday, markii dambe inuu baarlamaanka dhexdiisa ku qarxay. Wasiir, meesha aad tirina axaadiista ha loogu noqdo, axaadiistii rasuulkaanu kuu sheegaynaa masaladaas. Haddaad hayada wax ka qaadanaysaan iyo haddaad ummo kale dhex galaysaan iyo sida kale wax ku baaran kardhaan wax ku baarte, laakiin ummadda diinkeeda yaan dunyo laga raadinin. In maantay dowladaheennii oo waxa weeyaan baahi aan Ilaahay ku kalifin ay hayso in ay buddhig u noqdaan haayado mashaariic yar iyo xoogaa dhaqaale ah wada oo waxyaalo wata, waxyaalahaasna xeerka inta la yidhaahdo ha la qoro, wasiirada ha la mariyo, kabacdina baarlamaanku ha ansixiyo, waxaasna in badan ay yihiin waxaanba waafaqsanayn ummaddan. Dadkii u dhaartay ee la rabay inay ilaaliyaan ummaddan qiyamkeeda iyo sharafteedana Oo waxa weeyaan geedkay qoreen ee dastuurka la yidhaahdo ay ku qoran tahay shareecada wixii khilaafaya waa ka mamnuuc, ayaa ayagii waxa weeyaan waxay samaynayaan in maalin walba xeer hoose oo balaa la soo dusinayo, la keenayo. Wasiir, meesha aad tirina axaadiista ha loogu noqdo, axaadiistii rasuulkaanu kuu sheegaynaa masaladaas. Ummaddaani waa ummad islaamahe, Ilaahayna uga baqa una nabadgeliya diinka. Wasiir, waxa lagu qaangaaraa da' keliya maaha. Waxa meeshaa laga rabaa in la yidhahda gabadhan 18 sano gaarin waa ilmo caruura, lama guursan karo. Hadday tumatana hadde wax qabanayaa ma jiraan. Ooxada wax lagu leeyahay haddii la yidhahda qofku ma qaangaarina, dee waxbaba laguma leh. Wax lagu leeyahay oo cibaadaa ma jiraan, sabi buu noqonaya. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno, wasiir, waxa lagu qaangaaraa waa badan yihiin. Qaangaarka sidaa la socotaan, innagu waxaynu nahay dad islaama. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaab buu inoo soo dejiyey. Kitaabka waxaa la socda waxa weeyaan tafsiirkiisa iyo axaadiistii nabiga salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati caleyh. Waxa uu khidmeeyey oo tafaasiirteedii iyo waxa weeyaan ilaalintii shareecadan in wax lagu soo dhexgabiyo ama lagu soo daro u istaagay culumo. Aqwaashii culummaduna kitaabtayna ku qoranta. Marka annagoo dad islaama ah, mashaakilaadkayna haysta waxaa ka mid ah in maantay dowladaheennii oo waxa weeyaan baahi aan Ilaahay ku kallifin ay hayso in ay buddhig u noqdaan haayado mashaariic yar iyo xoogaa dhaqaala ah wada oo waxyaalo wata. Waxyaalahaasna xeerka inta la yidhaahdo ha la qoro, wasiirada ha la mariyo, kabacdina baarlamaanku ha ansixiyo. Waxaasna in badan ay yihiin waxaanba waafaqsanayn ummaddan. Dadkii u dhaartay ee la rabay inay ilaaliyaan ummaddan qiyamkeeda iyo sharafteedana, oo waxa weeyaan geedkay qoreen ee dastuurka la yidhaahdo ay ku qoran tahay shareecada wixii khilaafaya waa ka mamnuuc, ayaa ayagii waxa weeyaan waxay samaynayaan in maalin walba xeer hoose oo balaa la soo dusinayo, la keenayo. Waa garanaysaan nin ka mid a odayaashii baarlamaanka Soomaaliya beri dhexdaasa mar asagoo ka qaylinayay barnaamij baarlamaanka dhexdiisa erayo aad u adeegsadayoo ka warramayay waxa weeyaan gadaal baa la ysaga tegi karaa iyo laba nin baa isguursan kadha iyo balaayo noocaasa inta lasoo keenay dhowr jeer oo uu diiday, markii dambe inuu baarlamaanka dhexdiisa ku qarxay oo erayo aad u khatara adeegsaday oo yiri annagu dad islaam aan nahay, waxaa lama keeni karo, dad qofkii doonayaa meel kale hala aado. Waa dhaweyta, waa ogeydeen, wuu hadlay, mar labaad buu hadlay isagoo le waxaa laygu dacweeyey wax allaali wixii waxa weeyaan hay'ad iyo balaayo iyo ummad waxa weeyaan gaalo ahaydoo dalkan ku soo duushay ee shareecadiisii iyo qiyamkiisii iyo akhlaaqdiisii ku talagashay inay maaragtay burburiso, ummaddan la rogo oo gaalo loo rogo ku talagalay baa meel kasta waxay u dhigteen waxa weeye isbaaro u dhigtay oo ninkaasuu ka cabanay. Waxaa marka dalkeenna duulaan ku ah haayado jindhi oo gaalo ah oo aan dowladdu odhan karin annagu islaam baan nahay, wixii islaamnimada iyada waafaqsanna nagala shaqeeya, waxa kalena naga daaya. Waxaasaa maalin xeer soo saaray. Waxaa marka ayaantan socday Soomaaliya baarlamaankeedana mar dhexdaas qayladhaantiisu ka taagneed, haddana Puntland ka taagneed, da'da lagu qaangaaro. Waxaan rabnaa marka inaan isla fahanno. Wasiirku wuxuu yidhi 18 sana lagu qaangaaraa, waana masale fiqhiyo culimmadu iskuma waafaqsanaa. Horta waxaan rabnaa inaan narano, wasiir, waxa lagu qaangaaraa da' keliya maaha. Waxa meeshaa laga rabaa in la yidhahda gabadhan 18 sano gaarin waa ilmo caruura, lama guursan karo. Hadday tumatana hadde wax qabanayaa ma jiraan. Ooxada wax lagu leeyahay haddii la yidhahda qofku ma qaangaarina, dee waxbaba laguma leh. Wax lagu leeyahay oo cibaadaa ma jiraan, sabi buu noqonaya. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno, wasiir, waxa lagu qaangaaraa waa badan yihiin. Madhabkeennu ilaa saddex buu waxa weeyaan tiriyaa lagu qaangaaro. Madaahibta qayb baa shan gaarsiisa, qayb baa afar gaarsiisa. Da'du waa hal midoo ka mid ah. Bale hadda waxaa badan, waa baaritaan waa samayn kardhaa, waxaa badan da'daba intaan la gaarin in dadku qaangaaro. Taas ma been ba? Wiilka isagoon 15 gaarin inuu helo manidii, inuu helo waa badanta, ama 13 ku helo. Gabadhii ayadoon 15 gaarin inay dhiiggii caadada hesho baa badan. Marka haddii la yidhaahdo dadku 18 sano Bay ku qaangaaraan. Calaamadihii kaleoo qaangaarkana layska indha tiro, halkaa waxaa ka dhalanaysa rukni weyn oo diinteenni ka mid in la burburiyo. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno, wasiir, meesha aad tirina axaadiista ha loogu noqdo, axaadiistii rasuulkaanu kuu sheegaynaa masaladaas. Ummaddaani waa ummad islaamahe, Ilaahayna uga baqa una nabadgeliya diinkeeda. Haddaad hay'ada wax ka qaadanaysaan iyo haddaad ummad kale dhex galaysaan iyo sida kale wax ku baaran kardhaan wax ku baarte, laakiin ummadda diinkeeda yaan dunyo laga raadinin.